Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Waa 25-ka bisha Sebtembar sanadka 2025. Qodobo xasaasi ayaan idinkugu hayaa caawa iyo faaqidaada wararka caalamka. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa amar adag duldhigay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan kadib kulan xasaasi ah oo labada dhinac maanta ay yeesheen. Waxaa la isku dayayaa madaxweyne Erdogan in laga soo furfuro madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, islamarkaana waddanka Turkiga uu joojiyo iibsashada shidaalka waddanka Ruushka ka imaanaya. Haddaba suuragal ma tahay tallaabadaasi in si deg dega uu ku wargeliyo madaxweynaha waddanka Turkiga iyo guud ahaanba dowladda Ankara? Barnaamijka ayaan ku faaqidayaa intaan idila jooga akhyaarta ay nala socotay. Dhinaca kale, marka la fiiriyo isla wararka ka imaanaya ee dunida, wasiirka wasaaradda difaaca ee waddanka Maraykanka Pete Hegseth ayaa u yeeray in ka badan 800 oo jenaraal oo Maraykan ah, kuwaasi oo ku kulmi doona saldhigga ciidamada badda ee Maraykanku ay ku leeyihiin Virginia. Walaac dagaal miyaa jira? Maxay tahay sababta tallaabooyinkan deg dega ay u qaadayso wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka? Ujeeddaduma waxay tahay walaac iyo baqdin laga qabo awoodda sii fidaysa ee waddanka Shiinaha? Ma waxaa la gaaray xilliga Maraykanku uu qaadi lahaa go'aano deg dega? Maxayse ka dhigan tahay jenaraaladan hadda loo yeeray? Damaca Maraykanka iyo isbeddelka difaaca iyo gaashaandhigga waddankaasi ayaan idinla wadaagi doonaa, iyo kulanka xasaasiga ee lagu wado inuu ka dhaco magaalada saldhigga ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin kuwa badda gobolka Virginia. Waxaan sidoo kale faaqidayaa akhyaarta ay nala socota inta barnaamijkan aan ku guda jira caawa weerar maanta lagu qaaday magaalada Sanca ee waddanka Yemen. In ka badan 20 diyaaradood oo ah kuwa dagaalka Israa'iil ayaa weerarkan ka qayb qaatay. Khasaarooyin kala duwan ayaa la soo sheegaya, waxaana Israa'iil ay ka baqatay dhibaatooyinkii shalay ka soo gaaray weerarkii diyaaradda daroonka ah loo adeegsaday ee lagu qaaday magaalada xeebta ku taalla ee Ilaad, dhulka Falastiiniyiinta laga haysto oo ay hadda Israa'iil maamulayaan. Magaaladaasi oo loo diyaariyey mid dalxiis ah, hase ahaatee shalay cashir lamaylaawaana uu ka dhacay. Waxaan sidoo kale eegi doonaa inta barnaamijka aan wada joogno ciidamada Israa'iil, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaa gacanta ku dhigay nin dhowr iyo 40 jir ah oo ku dhawaaqay inuu qaarajin doono ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. 3 xabadood ayaan ku dhufan doonaa, ayuu yidhi. Ujeeddadiisuna waxay tahay inuu dunida ka geeyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo hadda wajahaya dhibaatooyin culus. Haddaba sidee arrimaha laamaha amniga arrintan u falanqaynayaan? Barnaamijka ayaan guud ahaanba ku lafaguri doonaa qodobadaas iyo kuwo kale. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow, waxaadna daawanaysaan qubanaha koowaad ee caawa iyo Barrow Show. Meel kastoo aad joogtaan akhyaaray soo dhowaada kuna soo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin. Ku horeeyo ee warka ka soo baxay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump kulankii maanta uu la yeeshay dhiggiisa waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ayaa dhinacyadu waxay isla soo qaadeen xiriirka labada dhinac, laakiin waxaa muuqata markan in amar la duldhigay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo lagu yidhi haddii aad rabto xiriir wanaagsan inaad la yeelato dalka Maraykanka, suuragal maaha in aad sii iibsato shidaalka waddanka Ruushka, maadaama uu dagaal adag ku hayo waddanka Ukraine, islamarkaana tallaabo kasta oo ganacsi oo lala sameeyo waddanka Ruushku ay ka dhigan tahay, buu leeyahay Trump, in la taageerayo balambalka iyo dhibaatooyinka shacabka waddanka Ukraine ay wajahayaan. Dhinaca kale, Trump waxa uu si la yaab la u ammaanay madaxweynaha waddanka Turkiga, waxaana uu yidhi waa saaxiib muddo dheer aan lahaa, waxaana hadda ka fakarayaa sidii aan ganacsi ula samayn lahaa waddanka Turkiga haddii madaxweyne Erdogan aan isfahanno, ayuu yidhi. Dhinaca kale, waxaa la isla soo qaaday arrinta laga yeelayo diyaaradda F-16 oo dowladda Turkigu ay si weyn u baadigoobayso, waa midda dagaalka ee Maraykanku uu soo saaro, taas oo horey looga mamnuucay waddanka Turkiga in laga iibiyo kadib markii uu hore u soo iibsaday nidaamyada difaaca cirka uu sameeyo waddanka Ruushka ee S-400, xilli gaashaanbuurta NATO ay si weyn uga soo horjeeday tallaabooyinka waddanka xubinta ka ah ee Turkiga uu ku dhaqaaqayo.
Sida uu qorayo telefishinka Al-Jazeera, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhigaysa Rajab Tayyib Erdogan ayaa kulan ku qabtay shir jaraa'id iyo wadajir Aqalka Cad kadib kulan heer sare ah oo looga hadlaya arrimo xasaasi ah oo dhanka ammaanka, ganacsiga iyo siyaasadda gobolka ku saabsan. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in booqashadiisa Washington ay fursad muhiima u tahay xoojinta iskaashiga labada dal, gaar ahaan dhinaca difaaca, heshiisyada hubka, waxaana uu carabka ku adkeeyey in Turkiga uu doonayo inuu sii ballaariyo iskaashiga militari iyo ganacsi uu la leeyahay waddanka Maraykanka. Dhankiisa, madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa ku baaqay in wadaxaajoodka diiradda ay ku saari doonaan arrimo ay ka mid yihiin diyaaradda dagaalka ee F-16 iyo canshuuraha ganacsiga. Trump ayaa hoosta ka xariiqay in labada dal ay ku shaqeeyaan heshiis ganacsi oo waaweyn oo labada dhinacba faa'iido weyn u leh, sida uu hadalka u dhigay. Marka la eego dagaalka Ukraine, Trump ayaa Erdogan ka codsaday in Turkiga uu joojiyo iibsiga shidaalka Ruushka haddii Moscow ay sii wado dagaalka, isagoo xusay in madaxweyne Putin uu ka niyad jabay tallaabooyinkiisan. Waa markii afraad oo Trump isla hadalkan uu ku dhawaaqo uu ku yidhaahdo Putin waan ka niyad jabay. Sidoo kale Trump ayaa taabtay xaaladda Gaza, isagoo tilmaamay in kulamo midho dhal ah lala yeeshay hogaamiyaasha gobolka, islamarkaana uu rumaysan yahay in heshiis nabadeed laga gaari doono dhowaan. Waxaan doonaynaa inaan dhammaan lahaystayaasha hal mar sii wada dayno. Waxaan ku kulmi doonnaa hoggaanka Israa'il si arrintaasi loo horumariyo, ayuu tilmaamay. Ujeeddadiisa waxay tahay inuu kulan la qaato ra'iisul wasaaraha nidaamka Israa'il Benjamin Netanyahu. Arrinta Syria ayaa la isla gorfeeyey. Trump ayaa shaaciyey in Maraykanku uu qaaday qaar ka mid a cunaqabatayntii saarnayd waddankaasi, kadibna codsiyo ka yimid dalal ay ka mid yihiin Sacuudiga, Turkiga iyo boqortooyada Qatar. Waxa uu tilmaamay in tallaabadan ay suuro gelinayso fursad ay dib ugu soo laabato, isagoo xusay dowrka Erdogan ee isbeddelka siyaasadda waddankaasi, waxaana uu ku ammaanay inuu yahay nin geesi ah. Trump ayaa intaa ku daray in iskaashiga Maraykanka iyo Turkiga uu yahay fursad xasiloonida gobolka, isagoo ballan qaaday in labada dal ay si dhow u wada shaqayn doonaan, islamarkaana ay iska kaashan doonaan arrimo ay ka mid yihiin ganacsiga iyo horumarka. Wasiirka wasaaradda difaaca ee dalka Maraykanka, ninka la yidhahdo Pete Hegseth, ayaa ku dhawaaqay in ay isku yimaadaan in ka badan 800 oo jenaraal oo Maraykan ah, islamarkaana ay yimaadaan saldhigga Virginia ciidamada badda ee Maraykanku ay ku leeyihiin. Tallaabadan ayaa waxa ay ku aadan tahay, baa layidhi, hanaan la doonayo in lagu qaabeeyo dhismaha difaaca Maraykanka ka hor intaan lagu mashquulin siyaasadda muraha dibadda. Walaaca ugu badan oo Washington ay qabto ayaa waxa uu yahay awoodda sii fidaysa ee dalka Shiinaha. Sida uu daabacay wargeyska The Washington Post, waxa uu tilmaamayaa in wasiirka difaaca Maraykanka Pete Hegseth uu amar deg dega u diray boqolaal jenaraal iyo taliyaal sare oo ciidan ah si toddobaadka soo socda uu ula kulmo saldhigga ciidanka badda Maraykanka ee gobolka Virginia. Tallaabadan ayaa lagu tilmaamay mid aan horey loo arag, iyadoo la yeelayo ama loo yeeray ku dhowaad 800 oo jenaraal iyo taliyaal badda ah oo ku kala sugan gudaha dalka Maraykanka, dalal kale oo dunida dacaladeeda ahna ay kuwo kale ka iman doonaan. Waxaa kale uu sheegay in la iskugu yeeray taliyaasha ka howlgala goobaha dagaalka iyo meelaha istaraatiijiga ah sida Yurub, Bariga Dhexe, Aasiya iyo badda Basifiga. Go'aankan ayaa keenay walaac iyo jahwareer gudaha ciidamada ah, maadaama aan si rasmi ah loo shaacin ajandaha kulanka, halka qaar ka mid a saraakiishu ay muujiyeen cabasho ku saabsan, baa layidhi, in lagu cabasho ku saabsan iyadoo ay la doonayo in la qaabeeyo hanaanka dhismaha ciidamada waddanka Maraykanka si mar kale awoodda dalkaasi ay u noqoto mid si weyn caalamka uga dhex muuqata. Tallaabadan waxay ku soo beegmaysaa iyadoo Hegseth uu horey ugu qaaday isbedello muran badan dhaliya tan iyo markii uu xilka qabsaday, waxaana ay ka mid a, baa layidhi, dhismaha tirada dhimista tirada jenaraalada iyo saraakiisha darajooyinka sare, lana sheegay in la qorsheeyo dhimis gaaraysa ugu yaraan 10%, taas oo dad fara badan oo saraakiil ah ay walaac badan ka muujinayaan. Qaar ka mid ah falanqeeyaasha difaaca ayaa rumaysan in kulanka deg dega ah uu la xiriiri karo qorshaha cusub ee istaraatiijiyada difaaca qaranka Maraykanka, kaas oo laga yaabo in dib loogu habeeyo Mudnaanta ciidamada, iyadoo diiradda lagu saarayo difaaca gudaha Maraykanka ka hor inta aan lagu mashquulin khatarta Shiinaha oo muddo dheer loo arkayay hanjabaadaha ugu weyn ee amniga qaranka Maraykanka iyo qalqalka uu dareemayo. Si kastaba ahaatee, xog la'aanta rasmiga ah iyo weliba wakhtiga kulanka oo ku soo beegmaya xaalad siyaasadeed oo cakiran ayaa sare u qaaday su'aalaha iyo weliba saadaasha ku saabsan waxa dhabta ah ee loo qorsheynayo in bannaanka la keeno si arrintaasi diiradda loo saaro. Haddii aan Bariga Dhexe markaan u soo wareegana, ciidamada Israa'iil ayaa gacanta ku dhigay nin da'aadda afartameeyada ka gudbay oo ku dhawaaqay in uu doonayo in uu saddex xabadood ku dhufto uu qaarajiyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Cod iyo muuqaal uu ku baahiye baraha bulshada ayaa si weyn u qabsaday. Hase haatee, wariyaasha ka howlgalaya dhulka Falastiin ee Israa'iil maamusho waxay leeyihiin tani waxa ay ku soo beegmaysaa xilli marxalad xasaasi ah uu nidaamkaasi dhexda u fadhiyo. Sida uu qoray telefishinka Sky News Arabic, booliska ayaa sheegay in ay xireen, waa Israa'iile, nin ku hanjabay inuu dili doono ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu xilli nidaamkaasi uu wajahayo xiisad siyaasadeed iyo dagaal ka socda gudaha magaalada Gaza. War-saxaafadeedku waxay booliisku ku sheegeen in ninka la xire uu yahay 40 jir ku nool magaalada la yidhaahdo Kiryat Gat, koonfurta Israa'il, dhulka Falastiiniyiinta laga haysto. Kulanka ayaa lagu sheegay in iskiisa uu u galay xarun booliis habeen ka hor intii aan la gelin, baa layidhi, maalinta ciidda Israa'iiliyiintu ay u dabaaldegaan, isagoo ku dhawaaqay in uu qorsheynayo iibsashada qori, islamarkaana saddex jeer uu toogan doono Netanyahu. Arrintan oo dhalisay walaac badan gudaha Israa'il. Booliiska ayaa islamarkiiba xiray ninkan, waxaana lagu wadaa in maanta ama berri loo gudbiyo maxkamad si dacwadiisa loogu soo ogo, iyadoo ciidamadu amnigu ay codsan doonaan in lagu sii hayo xabsi oo ay xabsi halaalayn sameeyaan si sharciga nidaamkaasi ay ugu sii hayaan baaritaano dheeraada. Dhacdan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo Netanyahu uu siyaasadda gudaha hadda ka dareemayo walaac xoog leh. Fariimaha noocaan ee ku dhiirashada ahna waxa ay tilmaamayaan halkaa dadku siday u naceen ay gaarsiisan tahay. Ciidamada Israa'iil ayaa weerar dhinacyo badana maanta ku qaaday magaalada Sanca ee waddanka Yemen, iyagoo beegsaday xarumo kala duwan oo ay ku tuhmayaan kooxda Xuutigu in ay ku shaqeeyaan. In ka badan 20 diyaaradood ayaa lagu weeraray magaaladaasi kadib hanjabaadii shalay ka timid wasiirka wasaaradda difaaca ee nidaamkaasi Israel Katz ninka lagu magacaabo. Sida uu qorayo telefishinka Sky, wararka ka imaanaya magaalada caasimadda ah ee Sanca ee waddanka Yemen ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka Israa'il ay maanta fuliyeen weerar ballaaran oo cirka ah oo lagu bartilmaameysaday xarumo muhiim u ah gudaha magaalada Sanca. Weerarka ayaa waxaa ka qayb galay ku dhowaad 20 diyaaradood oo dagaal, iyadoo la sheegay inuu ka koobnaa in ka badan 10 duqayn. Waxaa la adeegsaday 65 gantaal iyo hub kale oo culus, taas oo ka dhigaysa weerarkii ugu xoogga badnaa ee Israa'iil ay ka fuliso gudaha waddanka Yemen. Sida laga soo xigtay warbaahinta kooxda Xuutiyiintu ay maamulaan ee Almusiira lagu magacaabo, duqaymaha ayaa beegsaday xarunta korontada ee Dhahbaan iyo guryo dad shacaba ee ku yaalaan xaafadda la yidhaahdo Raqaas ee degmada Ma'iin, taas oo keentay dhimashada laba qof iyo weliba dhaawaca 48 kale. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca Israa'il ayaa sheegtay in weerarka lagu burburiyey xeryo ciidan, xarumaha hoggaanka guud ee kooxda Xuutiga iyo kaydka hubka ay kooxdu lahaayeen, iyadoo laga dilay, baa layidhi, qaar ka tirsan dagaalyahanada kooxda oo ahaa kuwo khatar ku ah jiraalka amniga gobolka Bariga Dhexe, sida Israa'il ay ku dooday. Warbaahinta Israa'il waxay sidoo kale xaqiijisay in weerarka maanta uu qayb ka yahay ololaha militari ee sii xoogaysanaya ee lagu bartilmaameysanayo hogaamiyaasha iyo saldhigyada Xuutiga, kadib weerarkii lagu qaaday magaalada Iilaad, halkaasi oo ay ku dhaawacmeen in ka badan 50 qof, halkaa saddex ka mida ay ku jiraan xaalad aad u liidata. Weerarka Israa'il lagu qaaday ayaa laga dareemay xooggiisa qaybo ka mid a dhulka Falastiiniyiinta laga haysto. Si kastaba haatee, ilaha amniga Israa'il ayaa sheegay in weerarka noocaana oo ay sii socon doonaan, iyadoo qorshaha uu yahay in la kordhiyo cadaadiska iyo duqaymaha lagu hayo kooxda Xuutiga. Akhyaarta nala socota ay tabinta qaybta koowaad ee caawa iyo qubanaha Barrow Show intaas ayaan ku ebiyayaa. Warar kale ayaa noo soo socda, halkan indhaha ku haya. Waa Barrow idileh.
Isma dhaaf.